Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaana leeyahay habeen wacano wanaagsan. Oo aan loo jeeda annagu habeen madoow ee noo tahay, yaa habeenkaas madoow baan ku jirnaa. Dadna maalinay u tahay oo xaggiina ah, dadna waa waxay u tahay galab, yaa laakiin annagu waa gabolku waa noo dhacayo, hadda 8 iyo abaafan maraynaa. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahayow rabbiyow raxmaano, wixii dembiga rabbiyow naga cafi. Ilaahayow rabbiyow raxmaano, dalka noo hagaaji. Ilaahayow wixii dhibaato wadan naga qabo. Ilaahayow kuwa musiibadaah ummadda dilaya rabbiyow naga qabo, meel kastay yihiinba iyo cid kastay yihiinba. Wixii dalkan wax u dhibaaya, dowladnimada wax u dhibaaya, qaranka wax u dhibaaya, diinta wax u dhibaaya, ilaahay baan baryana ilahay inuu naga qabto. Waa ku salaamay walaalkay Jalle Muuse, waa ku salaamay Jalle Muuse. Reer Juqoofi wadaan lahay, annagu waa fiican, annagu reer Juqoofiyaan ka mid ahay. Warka waa kaasaa Juqoofi. Luuqadii lama yaqaan, magacin lama yaqaano, in wax la sheega waa la rabaa. Markaasaa waxaa le ariyaa xow ahay kii Sacuudiga ahayoo la berey jiray, oo la berey jiray, magaciisa xow ahay kii wariyaha Jamaal Jaquufiya, Jamaal Jaquufiya la dhahay, Jamaal Jaquufi, haa, Jamaal Jaquufi oo kale. Marka aqoontina halkaasay gaarsiisan tahay. Waxaan rabay inaan faahfaahin aan ka bixiyo ninkii isbuucii hore lagu weeraray xaafadda Boondheere, dalacaadda Nasiib Buundo. Markaad taagan tahay dalacaadda Nasiib Buundo ee aad Daljirka Dahson aad ka timaadid, dhinaca Daljirka markaad ka timaadid ee aad dalacaadda soo istaagtid Nasiib Buundo ee xagga iyo Siinay aad u socotid, ayuu deganaa ninka la yidhaahdo Dhamme Sayid Cali oo ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Gumuc, oo ah ciidankii lagu soo tababaray Eritreya. Wuxuu ahaa sarkaal howlkar ah oo daacad ah oo dalka iyo diinta u dhaartay ayuu ahaa. Sarkaalkaas dilkiisa habeenkii la weeraray ilaa iyo caawa waa daba joognay. Waxaan ku daba joognaa waxay ahayd asbaabtii loo weeraray, shaqada uu haayey iyo asagu muxuu ahaa. Waxaa noo soo baxday sarkaalkaas inuu ahaa ciidankii lagu soo tababaray Eritreya, dadkii ugu fiicnaa ciidanka. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo aan qabiil shaqo ku lahayn. Wuxuu ahaa nin mataqaana wadaniyadda iyo ay ku weyn tahay iyo walaalnimada Soomaali midnimadeeda ku weynta ahaa. Saraakiishii farakutiriska ahaa ee bartay mataqaana wadaniyaddu waxa ay tahay ee qabiilka nacay oo tuuray ayuu ka mid ahaa Sayid Cali, sida aan ku helnay xogtiisa baarista aan galnay. Sayid Cali, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu sababsaday oo loo dilay wuxuu ahaa dadkii ka soo horjeeday dhaca raashinka iyo gunnada ciidanka iyo hubka iyo rasaasta la dhacaayo oo ay dhacayaan bahda faamiliga ahee madaxtooye jooga. Sidaas darteed dhowr jeero wuxuu ku sameeyey is-hortaag, warqado badan oo la rabay in wax lagu dhaco. Markii ay soo baxday warbixintii ahayd in la dhacay raashinkii ciidanka, in la dhacay shidaalkii ciidanka, qolada madaxtooyada oo tuhunsanaa in Sayid Cali arrintaas uu ka dambeeyo, maadaama dhowr jeer uu ka hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhig uu kaga hadlay dhaca iyo boobka lagu hayo raashinka iyo shidaalka, asaguna uu diidanaa, ayaa waxay noqotay in qoladii madaxtooyada, maadaama ninkan information badan uu haayo dhaca raashinka iyo boobka raashinka ciidanka, warbixintiis uu haayey, warkiina uu baxay oo Ameerikaankii iyo dalalkii Soomaaliya wax siinaya ay ogaadeen in la boobayo, ayay waxay go'aan ku gaareen Sayid Cali inuu yahay ninkii arrintaas gudbiyey. Sidaas Ayayna ku weerareen kuna dileen Sayid Cali. Gurigiisa waxaa looga qaaday dhaawac degmada Boondheere, dalacaadda say meesha Nasiib Buundo ayuu deganaa. Markii laga yimaado Siinayna gacanta midigta ayuu gurigu ka qabanayaa. Markii laga yimaado Daljirka Daahsoonna gacantaada bidix ayuu gurigu deganay kaa qabanayaa. Ehelkiisii iyo dadkiisii oon la xiriirnay dhaawaciisa kadib, dhaawac culus oo ninkaas u dhinto ma gaarin, laakiin sida aan tuhunsannahay oo ilo xog ogaal noo sheegayaan, Sayid Cali isbitaalkaa looga daba tegey, halkaasaa lagu sii sumeeyey, cirbad sunahaa lagu dhuftay si uusan u soo kicin. Dhaawacii guriga looga qaadana dhaawac culus oo loo dhinta ma ahayn. Intaas kuwo ka daran ayaa ka kaca oo ka booda, laakiin asagoo dhaawaciisu dhaawac fudud ahaa. Waxaa looga daba tegay isbitaalka lagu qaarijiyey ninkaas, waxaana qaarijiyey kooxda madaxtooyada qaarijisay. Saas horta in la ogaadaan rabnaa, shacabkuna ay ogaadaan. Annagu intaas baarisaan haynay, waa ku daba jirnay ninkaas. Maxaa loo weeraray ninkaas sarkaalka ah? Sarkaal ciidamada ka tirsan oo ahaa militariga, gurigiisuu joogay. Nin amardiida sameeya ma ahayn, nin soo fakada ma ahayn, nin hub la goosta ma ahayn, nin dembi ciidan gala ma ahayn. Maxay tahay sababta loo weeraray? Intaas markaan baaristaas aan samaynay, waxaa noo soo baxday Sayid Cali inuu sababsaday raashinkii la dhacay ee dowladda Maraykanka ay ogaatay. Waxayna aamineen maadaama ninkan uu xog ogaal ahaa, diidanaa waxyaabaha socdo, sarkaal Soomaaliyeed uu ahaa, waxay ictiqaadeen inay yahay ninkii u sheegay Amerikaanka in la dhacayo raashinkii ciidamada Danab. Sidaasay ayay u dileen qolada madaxtooyada. Waxaa kaloo nasiib darro ah, Soomaaliya, aqoon la-aantu waa dhibaato, aqoon la-aantu waa dhibaato. Markii Nairobi laisugu tegay ee dowladda Amerikaanka u yeertay xubnihii ka socda dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga, ee arrintan loo soo bandhigay, dukumentigan cad loo soo bandhigay, oo sawiradii raashinkii loo soo bandhigay, baabuurtii qaada loo soo bandhigay, oo wixii cad gacanta laga saaray, ayaa haddana bahdilaadda iyo magaxxumada iyo foolxumada iyo ceebta waxaa la yidhi afkiina ku qirta. Dowladda al amra telefishinka iyo raadiyaha intaad tagtaan waxaad tidhaahdaan raashinkii ciidanka waa la dhacay ee dowladda Amerikaanku ay bixinayso waa la dhacay. Idinku dhahlin, afkiina ka sheega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa soo baxeene idaacadda yimaadeen, afkoodii ka sheegeen, waxay dheheen raashinka ciidanka waa la dhacay. Ay dheheen waa la dhacay. Markaas kadibaa waxaa la weeraray Sayid Cali. Haddaad xasuusataan, isbuucii hore ayaa la weeraray. Markhaati idinkaa ka ah qisadaas iyadoo taagan ayaa Sayid Cali gurigiisa lagu weeraray. War ninkan maxaa lagu weeraray oo ay sababsaday yaa annagu isdhehaynay, laakiin waxaan ogaanay baaristii aan galnay oo noo socotay ilaa iyo hadda aan riboodka aan idin siinaayo saacado ka horaa noo soo gabagabooday arrintaas iyada ah. Marka Sayid Cali waxaa lagu dilay arrintaas iyada ah, xog ogaalnimada oo u ahay iyo qolada madaxtooyada oo ka shakiyey inuu ahaa ninkii warbixinta u gudbiyey mataqaanaa Maraykanka in la dhacayo raashinkan ah. Waayo Sayid Cali wuxuu ahaa askari daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya, ciidankana daacad u ah, oo qolyihii lagu soo tacbay oo 5-tii sano la baraya wadaniyadda u ahaa, qabiilna ka nasahan buu ahaa. Marka sidaasay horta ay wax u dhaceen, waa inaad ogaataan Soomaaliya. Ninkaas saasaa loo dilay, sidaasoo sababsaday arrinta, isagoo dhaawac ahaa gurigiisa laga qaaday. Dhaawaca oo u dhintana dhaawacaas dhaawac loo dhinta maahayn, dhaawac fudud ahay, laakiin waxaa la ogaaday isbitaalka in loogu daba tegay, ninkaas lagu sameeyey. Warnimayo, isbitaalada waa lasu fadhiyaa, ogaada. Isbitaalkii waa lagu fadhiyaa, ha la ogaado. Ilaahayow rabbiyow hanoo baahin isbitaal Xamar ku yaal. Rabbiyow raxmaano, yaa rabbi, xaal ma fiicna, ma fiicna xaal wallaahi. Waxaa la ii xaqiijiyey ninkaas in isbitaalkii lagu cirbadeeyaa la ii xaqiijiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel kasta waa lasu fadhiyaa, ha la ogaado. Qof kastoo ishaada ha korayso. Caawa Iskool Bulisiya nin kaloo sarkaalaha lagu dilay oo gaashaanla sare ah lagu dilay oo la yidhaahdo Korneyl Biit la yidhahdo, isna caawa lagu dilay. Lama yaqaan qolada dishay, ma aanaa loo dilay, ma argoosii mataqaanaa Sayid Cali dadkiisii doraad banaanbaxaayeen may u dileen? Anigu waxaan leeyahay qoyskii uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay Sayid Cali, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, argoosi hagelina, dad islaameedna ha isku dilina. Arrintan iyada ah haddii xataa aan caddeeyo, xataa Abgaalow aan dhaho, Abgaalow Sayid Cali Abgaalow ahay, Abgaalow Sayid Cali nin muwaadinoo Soomaaliya ahayo fiican oo wanaagsan. Arrintaas iyada ah Sayid Cali lagu dilayna hoostiina kama dheera, madaxtooyada Xasan Sheekh asxaabtiis ehelkiis kama dheera. Dad islaameed iyo qabiil kale ha isku doonna, haddaad isku dishaan waa dhibkaad sii saa'aysan, laakiin arrintaasu hoostiina kama dheera. Ahay ishubiya dhexdiin leh, idinku hoostiina kama dheera. Saasaan leeyahay Abgaal Cusmaanna, saasaan leeyahay. Wiilkaas waa dhintay, saraakiisha Soomaalida ugu fiican u ahaa, wadaniyiinta ah, waa dhintay. Caawana sarkaal la dilay, sidii loo dilay ma naqaano, laakiin nimanka dilay inay baxsadeen ayaan ogsoonnahay. Hadday aanadii Sayid Cali loo dilina, waxaan leeyahay waa ku qaldantihiin, kuwii dilow waa ku qaldantihiin. Ninkaas madaxtooyaa dilkiis laga soo abaabulay, madaxtooyaa ka dambeysay, Xasan Sheekh iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa ka dambeeyey, islaamihiisa ka dambeeyeen. Waayo qandaraasyada raashinka ayagaa haystaan, kambeli kale oo haystaa ma jiro. Qandaraaska raashinka ciidanka ay kuwaasaa haysteen. Marka arrin kuwaas liddi ku ahu ninkan sameeyey, saasaan loo dilay. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay Abgaal Cusmaan, waxaa leeyahay qabaa'il kale iyo ummad kale ha ku duuline hoostiinna. Annaga runtaan sheegaynaa, runta ayaan sheegaynaa. Ahay shalay waxaa loo haystay Sayid Cali inay Habargidir dishay. Abgaalow nimankaas Habargidir wax idiima dhimin. Ninkaas saasaa lagu dilay. Wiilkaas reer Boondheer u ahaa, nin nadiifa u ahaa, sarkaal Soomaaliyeed u ahaa, nin sharaf laho u ahaa, nin qiimo badanoo u ahaa. Sida la ii sheegay markaan warbixintiisa aan goobnay, ninkaas dhaawiciisii lagu qaaday dhaawac fudud u ahaa, isbitaalkaa loogu daba tegey aa lagu dilay, isbitaalkaa lagu sameeyey ninkaas. Ha la ogaado ehelkiiyo qaraabadii oo ka dhintay mar kale iyo mar kale waa u tacsiyeynaa. Gacanka xaqdarnaa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Adduunku waa ka tegey, caaqirana mataqaana Ilahay waxaan u baryaynaa jannatul firdowsa inuu ku waaro aan uga baryaynaa. Waxaan leeyahay Abgaalow hoostiina fiirsha, dadka idinka dilayana hoos isugu laabta. Adoo mataqaanaa wax raadinaysid ummad kale dembi hagelin, ummad kale dembi hagelin. Caawa nin sarkaala lagu dilay iskool bulisiya, cid disha Ilahay baa taqaan, kuma dambaabi karno. Qabiilkiisana ma aqaan ninkaas la dilay caawa, anuu qabiilkiisa ma aqaan, laakiin in sarkaal lagu dilay ogsoona. Taasu waa taas. Qodobka labaad waxaan rabaa, xalay waxaa la yidhi meesha la yidhahda Taleex, Sanaag, waxaa ku soo dhacay wax laga shakiyaa ku soo dhacay. Ma diyaarada ma gantaala lama yaqaan ayaa ku soo dhacay. Wixii jajabkiisii markii la arkay wuxuu u ekaaday gantaalahan kuruuska la yidhaahdo oo ay samayso dowladda Iiraan ayuu u ekaaday. Marka waxaa laga yaabaa waxaasu inay ka yimaadeen dhinaca Yaman iyo Xuutiga inay ka yimaadeen. Baryahan mataqaanaa maraakiibta badda maraysay waxay ku ridayaan gantaallo ku ridayaan. Marka mid soo fakaday oo soo habaabay oo mataqaanaa muxuu ahaa maraakiibtaas Israa'iil iyo Maraykanka loo waday yaa suurtagala. Marka halkaasu ku soo dhacay. Markii aan aragnay jajabkiisa la arkay oo laga soo diray sawiro, isbarbardhiggii lagu sameeyey waxay u ekaayeen alaabta ay nimanka Iiraan ay sameeyaan. Waa kaasa eerkaasaa la maraa maanta Yeman, Sanca, meesha la Xudeydiya gantaal laga soo tuuray inuu ku dhaco Taleexaan joognaa. Annakuna qabiil qabiilaan isu dilaynaa, raashinka ciidankaan gadahaynaa, raashinka ciidanka ayaan gadayna. Aadan Biid waxaa li waa Raxan Weyn aa layidhi ninkaas la dilay waa Raxan Weyn. Dadkii hadda iisoo qorow hayo, anigu se qabiilkiisa ma aqoonin. Markaan riboodka aan helay Wax yar kadib markii la dilaan ogaaday ninkaas magaciisa, kuwa Xamar jooga ii soo sheegeen, laakiin anugu qabiilkiisa ma aqaan. Haddase walaalahay saaxiibaday Ibraahim Faarax iyo ninka leeyahay Aadan Khayre waxay ii soo qoreen inay yihiin inuu yahay ninkaas nin Raxaweyn inuu yahay. Asagana waxaan ogaahaynaa, bal waa ogaahaynaa wixii ka dambeeyey. Marka magaalada Taleex oo gobolka Sool ka tirsan, iyaduna meel baadiyaha ku dhacay gantaalkaas ku dhacay. Alxamdulilahi, qofna wax ma yeelin, laakiin hadduu magaalada ku dhici lahaa bahalkan arkayo weyninka badnaa aan aragnay, dad dheexaa waa ku dhimo lahayn. Ilaahay naga najeeyo. Gantaalkaasna wax lagu soo layskaga difaacana ma qabno. Yamantaad ogeedeenoo jabhaddaahoo baaba'dayoo Cali Cabdalla Saalax ee hadda dhow marka dagaalka dhacaayay ay isbaaba'iyeen ayaa maanta heerkaas maraysa. Annagiyo 91-dii isdilnay, weli dagaalan usii hamuun qabnaa, weli dagaalkan daba joognaa. 9/1 Yeman intaa ka kabsatay iyo hadda laba qeybood kala tahay, koonfurta iyo waqooyiga soo noqotay. Nimankii markaa reer Sanca iyo dhulkaas joogay oo ahaa Xuutiyiintiina waad arkaysaan inay Amerikaan isku taageen oo la dirirayaan Amerikaan, oo ay gantaalada ay ka tuurayaan Xudeyda, ay ku dhufahayaan Yuhuudda ku dhufahayaan. Waad aragteen, heerkaasaa la maraa. Annagana weli eeyaa dhashay, aryaa yoo yahay, areyma reer hebelaa, yaa isoo qaad arugta, isoo qaad beriga aniga reer hebel wasdilaynaa, isoo qaba, ar kaale kaale kaale, ar soo car he, ar beriga reer hebel waxaasay dheen moota, ar iska dhicin, arayaan iska. Caqligeenna iyo maankeenna wuxuu ku aruursan yahay reer hebel. Dowladnimo kale iyo hami kale iyo adduunyo iyo wax kale iyo mataqaanaa wadamo horumar iyo dalka aan horumar gaarsiino iyo Soomaali aan midayno iyo dalkeena aan dhisano iyo aan adduunka la tartanna ma jirto. Madaxda maanta joogtana xaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan cabnaa waaye. Safaaradihii ku wareegayaan gadiyow hayaan, dhulkii gadiyow hayaan, raashinka ciidankii gadiyow hayaan. Askarigii sheega oo dhawr waxaan waa qaladna, bash waa la dilow hayaa. Askarigii sheegana waa la dilow hayaa. Ma garateen? Marka Xuuti meesha leeyahay Xudaydiya oo mataqaanaa oo Baabulmandabka Yaman iyo isasaarka mataqaanaa Suudaan iyo Eritrea badda u dhexaysa, nimanka gantaanta ka soo tuuray caawa Taleex ku dhuftay, Taleex ku dhuftay. Yaa halkaasay maraynaa. Kow, Ruwanda ood ogsoon tihiin dagaaladii ka dhacay Huutuuga iyo Tuutsiga isbaabi'iyey, 1,500,000 oo qofood iska dilay. Maanta waxay taagan tahay qaxootiyan qaabilaha Ruwaanday taagan tahay. Waxay noqotay caasimadda ugu qurxoon magaalada mataqaanaa Kigaali. Waxay noqotay caasimadda ugu qurxoon Afrikay noqotay. Dalalka Afrika ugu horumarsanay maanta ku jirtaa. Ma garateen? Waa kuwii shalay isdhameynaya oo naga dambeeyey, ayagoo naga dambeeya dagaalaka markuu nagu dhacayna kadibay dirireen, waa ka heshiiyeen, gacmaha isqabsadeen. Annakana aryaa isoo qaba, isoo qaba, aryaa halka qoriga ugu weyn, qoriga weyn, qoriga weyn, wax kale ma naqaan, qoriga ugu weyn, qoriga ugu weyn aan raadsiinaa. Basuuke iyo madfac waxaan ahayn ma naqaan, iyo bitem iyo jantase waxaan ma naqaan. Ahay yo habe igu soo noolaale. Nimaad arkaysaa basuu saaran yahay, ciila u qabtaa, ayaa ninka hebel aha mujeed ahaa, ayaa baskaas soo fuulay, baskaas muu saaran yahaa, ayaa basuukaha isoo qaba, ayaa iga dhaaf, ma rabe, kama rabe, basuukaha isoo qaba, basuuka inuu igu soo noolaado ma rabe. Baskii aa keligiis ninkii saarnayaa baskii hawada loo diraa, hal xaboo seven inta lagu dhufta basuukaha, waxaa arkaysaa 20 dhimatay halkaas nin dartiis. Yaa marka waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, safaaraddii Ruushka ee magaalada Muqdisho gacantay ka baxday. Waa meesha hadda laga dhiga moolka cusub laga dhiga waaye. Waxaa ku xigta oo la qaadan rabaa meeshii ahayd wakaaladii muuska, wakaaladii muuska la qaadan rabaa. Waxaa la qaadan rabaa meesha la leeyahay Hotel Jubba maalmahan soo socda. Warkaasa idiinsii hordhaca, waa idiinsii hordhaca weliba taasa la ogaado. Iskoolkii asnaa Maxamuud Axmed Cali ahaa ee ku yiilay dallacaadda Sanca ku yiilay, ee ahaa iskoolkii lagu laayay nimankii Gaalgale lagu laayay, inta meesha laisugu soo aruurshay square laga qabtay, hal maalin lagu xasuuqay 80 iyo dhowr qofood iyagoo ah, ayaa maalin meeshaas qabiilka Gaalgalaha lagu aruurshay. Ta la soo aruurshay yaa inta laisugu keenay yaa square laga qabtaa, waxaa lagu furay dhashiike iyo mataqaanaa iyo bron yaa lagu furay ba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 .
Hal nimaa ka fakaday oo meydka hoos galay, yaa ka fakaday oo nool oo jooga, hadda jooga, yaa ka fakaday iskoolkaas. Isaguna waxaa waaye gacantuu ka bixi rabaa, gacantuu ka bixi rabaa, laftigiisu waa la qaatay asaguna. Saasaa marka niman waxaa yimaadeen dhulkii danta guud ah iyo iskoolaadkii iyo wasaaradihii iyo wakaaladihii. Haddana sartii dheereed ee gaduudneed ee wakaaladda muuska la dhihi jiray yaa haddana loo socdaa. Ee ha la ogaado shacabka Soomaaliya, ha ogaadaan, ha ogaadaan ummadda Soomaaliya. Iyo hoteelkii Jubba ee aad taqaanaan asna gacantuu ka baxay. Taasna waxaan rabaa inay shacabku ay ogaadaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay towfiiqda hala waafajiyo. Dalkeena dhibaatadaasaa haysata, dadkeena dhibkaasaa haysta. Annagana waxaa waaye beryahan roobkii noo da'ay waxaa nagu soo baxay wax la yihahda anyax, anyax tiro badana nagu soo baxay. Hadda meesha hadda aan fadhiyo saas u bibibu haya nalalka. Dii nalka haddaan daaro waa hadda haddaan disho waa ka naseen, laakiin nalka haddaa marka nalalka daaro waa kuwaana iga timan iftiinka soo raacayaan. Ayax, ayax, bus dhe bus dhe bus bus, koronkoro koronkoraa socota waa weyn badan, ma garateen? Haddaan hadda aan marka aan telefoon u diri lahayn oo aan dhihi lahayn nimanka Galmudug jooga gurmad degdega ha noo yimaadaan, anyaxaa meeshan joogee anyaxa hanaga cunaan aan dhahno, oo anyaxaas ay hadda reer Galmudug inta usoo dirra ay intay qabqabsadaan ay cunaan, naga tegi maayaan, bartii noo fadhiisahayaan. Waxaan samayna ma naqaan. Marka inaan iska buufinay tegaysa sunta laka iska buufino, laakiin Galmudug balaayo waaye. Haddaad u yeeratid tira waxaan ii qabo, bartiyo inta kuu fadhiisto kuleeyahay bixi maaha, bixi maayo kuleeyahay. War anyaxaanan idinku wacnay, anyaxaan iska qaata, iska cuna ee qabqabsada. Aye intaas asxaanba waaye. Maya, dhulka dhinac laga siiyaa ku xigto, dhulka dhinac laga siiya ku xigto. Marka intii dhulka dhinac laga siiya ay noqon lahayd waa iska buufihaynaa. Ilaaha mahadle, iska buufihaynaa insha Allahu tacaala. Marka saasa la ogaado walaalaheen, Ilaahay mataqaanaa dhibaatada socota Allah laga koriyo. Muqdisho ninkii wax ogaada waa la dilaa, ninkii wax ogaada waa la dilaa, ninkii Damul Jadiid wax ka ogaada waa la dilaa. Saasaa la ogaada. Damul Jadiid niman qabiil yaqaano maaha, waa niman danahooda yaqaano waaye. Waa xisbi u tafaxeysay dalka inay dhacaan, ma garateen? Marka nin walba ay ku arkaan wadaniyad, nin walba ay ku arkaan Soomaalinimo, waa dilayaan, bashtay ka dilihayaan. Marka Ilaahay naga mootiyo shartooda, Allah naga mootiyo, Soomaaliya Allah mideeyo, cudurka qabiilka iyo dhibaatada Allah ka baxsho, dalka Allah noo barakeeyo, diinta Allah noo barakeeyo, Soomaali midowda oo mida Allah na tuso, oo xoog leh Allah na tuso. Walaalahan Jabuutina culays ka saaran, culays ka saaran waxaa kor saaranaan ku leeyahay markab, markabaa kor saaran, markab guuraya inuu Cumar Geele intuu la eg yahay iyo calooshiisa markab oo kale waayo. Shacabka Jabuutina markabkaas Allah ka dulqaado, markab aan buuxsamayn waa oday iyo islaantiis oo kala daran. Markaasi Xasan ugu tababareen, waxay leeyihin Xasanow saan annaga ku soconno ku soco aahay, ma garateen? Waxaan rab waaye Jabuuti Qadaraxeed iyo Ismaaciil Bagelaa kala qaybsada, asay fuuqeen. Annagii waxay rabaan marka in Xasan Sheekh iyo naagihiis ay haddana mataqaana ayna fuuqsadaan sida in Cumar Geeloo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naga moota rabbiyo, ilaahu naga moota, waa nagu socotahay, Allah naga soo gaaro. Marka intaasaan kusoo koobaa lifekeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin qof kasta ha shargarayso si loo ogaado Sayid Cali ciddii dishay, si loo ogaado qof walba mataqaanaa ha shargarayso. Waa mahadsantiin kulligeen.